Ninku halku ka toogtay halkaa miye? Halkaa ma ahay.
Isagu ha isweydiiyo ninku qoriga ka qaaday ee dhinaca bidixda midigta ka dagaalamaya, bariga ka xigay laamiga, kaasuu ahaa ninka naga dilay.
Tii lagu laayay waa taa weeye, tii lagu laayey baastoladii iyo aakaygii iyo.
Qaar ka mid a odayaashiiyo waxgaradka tuulada Xangeeyada ayaa ka hadlay dil ka dhacay tuulada Xangeeyada oo ka tirsan gobolka Togdheer. Odayaasha iyo waxgaradka tuulada Xangeeyada ka hadlay ayaa dilkaasi waxay ku eedeeyeen ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaanay gebi ahaanba ka gacan taagteen maamulka gobolka Togdheer, waxaanay fariin u direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanay halkaasi ay xog ku siiyeen xildhibaan Xeeldheer oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi xoogaal noqosho ah oo ugu guurgeliyey ku tegay tuulada Xangeeyada. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ninku halku ka toogtay halkaa miye? Halkaa ma ahay. Ma arkayseen inanka dhintay ee dhaawacmay? Ilaa marna waa if, marna waa aakhire. Dadka badankiisu ma ka dambeeyey? Wax yarna ma ka soo inanka ma dabadiisa dadka, ma dadka dabadiisaa laga qaaday mise hortiisaa laga qaaday? Hortiisa ma laga qaaday? Inamadii halkaa ka qaaday ee geedkaa geeyey ama hablihii ee labada hablood ay la socdeen, qoriga caaridiisa ma laga qaaday? Gaadhigu halkaa ma ka soo wareegay oo gurigaa hortiisa ma ka soo wareego? Ma isbaal taagay? Cabsi miyay qabeen? Miyaa arkayseen waxaynu inagu sidan sidaa arrintu hortay ahayd? Haddadan haddii xaqiiqo la doonayo, waxa weeyaan reer Xangeeye way arkayeen. 500 oo nin hana loogu daro, fartaanu ku fiiqaynaa, waana kala soo baxaynaa.
Marka waxay arrintu joogtaa nin faqashaa intuu nin dilay ayuu inankiisii ku yidhi: "Rasaastii aabbahan ku dhuftay lacagteediisi." Saasay u dhigan tahay dee. Rasaastii aabbahan ku dhuftay lacagteedii keen. Saasay u dhigan tahay, saasay u dhigan tahay. Imanka nala leeyahay idinkaa dambiilaah, ninkii ninkayga dila waa garanayna, waa isnaqaanaa. Reer Somaliland waa isgaranaysaa, kii dilay iyo kii amray iyo kii xabadda ku dhuftay, waxba waa calamsan yihiin. Haddii wax laga qaban waayo, isna waa isnaqaanaa dee.
Waxaanu leenahay dhacdo lagu soo talagalay baabaanu qaadan karraa annagu. Dhacdo lagu soo talagalay in dad lasoo waxyeeleeyo ayay ahayd. Waxa meesha taagna maantay ahaaye. Annagu odayaashii baanu hayno, bannaankaasaanu u taagnayno, dee ulahaasaanu sidano. Waxaanu lahayn odaygaasu garhkuu qabtay, garhka wallaahi gacantu saa ugu qabtay. Inanka yare halkaasuu dameer ku xidhay, ina yar 14 jira buu ahaa.
Dagaal baa naloogu jawaabay, rasaasi tabna naloogu ridayo. Ilaahay wixii uu dilayay unbaa dhintay, in wax naga baxaan looguma talagelin. Meel dhow baa naloola yimi, waa si qiyaas aan lahayn baa naloo toogtay. Haddee bakure baabuur baa nalagu eriyey. Kuwa annaga nalaynaya iyo kuwaan wadanay isku mid baanu moodaynay, laakiin faqashgahadhiya waxay haayeen mooyaane, dee dad cadowa baa noo yimi oo dagaalka noogu talagalay iyo dilkaba.
Haddii xukuumaddu iyo dawladdu ay wax ka qaban weydo, ciddii ninka yaga dishay waanu garanaynaa, cid weydiin mayno. Dhimasho iyo dhaawac waanu tirinaynaa. Cidda falkaa noo geysatay, mid hore iyo mid dambe, mid balliya iyo mid maxbuusa, ninkaa la soo xidhaan kala hadlay ay siteen shan jeeroo horaa loo qaaday, qasab lagu qaaday.
Wuxuu ku dhintay meesha ninkaas uu soo gaadhay ee inankaasu halkuu ku dhintay xabaddu ay kaga dhacday, kaga dhufteen, 45 tallaabo ayuu u jiray ninkaa dilay iyo safkuba raadkiisii wuu sawiray. Dadka wixii wax garataa ima dawladdu way arki kartaa meesha sida dhacdadu uga dhacday, waanaan tusaynaa. Raadkiina sidii ayuu u qayaxan yahay, baabuurta halkii ay martay, dadku siduu u kala baxay, dhacdadaasu siday u dhacday. Dawladda iyo wax nooga yimi iyo wax naga tacsiyanaya midna maanaan.
Leenahay mudane madaxweyne, si cad wax uga qabo nimankaana bedel. Waa dil farsamaysan, waa gobolkao dhan baa cadaadinta lagu hayaa, waa ilaa heer barasaab, gobolkao dhammina wuu ku qabaa, waa madaxda dalka, annagaana nala doonayaa. Iminka haddaad wax ka qaban weydo, annagu wixii dhacaa ma lihin.
Maamulka gobolka Togdheer, annagu dhowr iyo labaatanka wasaaradooda ka shaqeeya waxba kuma lihin, shanta nabadgelyadana waxba kuma lihin, xogtayadana ma ogin, xantayadana ma ogin, waxaana loo soo qorshaynayana ma ogin, waxaana lagu laynayana ma ogin. Halkaa waxa weeyaan maalin walba cid baana lagu soo saaraa. Balligan dumintiisana looma soconina, annagaa naloo socday, waayo meesha la duminayaa waxay leedahay system loo maro. Maamul baa yimaada, badhasaa baa yimaada, xoghayaa yimaada, waxaa yimaada maxay haday maareeye, midna ma iman. Habaradhi la joogtana soo ashtakayso tiri balli baa laygaa qodanaya. Haye, laba qabaal baa naloo soo dira. Waxa aragtaan cagta mariya in lagu soo yidhi baan anagu aaminsannahay. Tanina waa tii awalba nagu socotay, maaha dee tuu maanta naloo bilaabay. Waxaanu leenahay maanta dhibaataa nagu dhacday, waana la laayey.
Dumar iyo carruur baanu ahay. Raggu wuu naga hurdo, kowdii maalmaheeda Rabadaan bay ahayd. Afartii oday ee soo jeeday waanu waxa ka hortageen, iyagii bay qabteen, badhna annakayna hortaagnaayeen. Nimankii waxay ugu soo jawaabeen odayaashayadii: "Waar Laascaanood baan waxaa ka yeeli weynay leexleexa iyo riwaayadahaasi, adeeryaadan cagaf ku aasina naga hor ururi."
Anigu waxaanu nahayn maanta inaynu xaqiiqa raadin sidii ay wax u dhaceen goobta aanu nimaadno. Idinkaa noo warramay halkii ay ka leexiseenna baabuurta raadkoodina waa tegaynaa. Waxa weeye dhowr qodob baan odhanayaa. Waxaan arkaya tuuladii markaa saa u eego intaan hadalkayga bilaabin, iskuul ma laha, goob caafimaad ma laha, sanduuqna ma laha baan filaya. Miyay leedahay? Iyadoo noocaa ku jirtaanoo sidaa u dulmantiin, magaalada weyna ay tahay, waxaasoo dadii fadhiyo ee la dulmiyey ee muxuu ahaayey la hagraday ayaa haddana muxuu ahaa weliba xabad noola laydin dhaca. Keligiina lalama dhicin xabaddaasoo ilaa sanadkii horeba waad arkayseen kuwii mudaaraadayey, kuwii muxuu ahaayey layska leynayey, carruur baana muxuu ahaayey intaa la laynaya iyo dhallinyaro. Waxa ayaan darro ah in muxuu ahaaye xitaa laydin odhan waayo: "Warin maadeerayaal, waanu ka xunnahay wixii dhacaye, waa idin tacsiyadeynaynaaye, na suga annagaa muxuu ahaaye idin maqane." Miyaa heer gobolku idin yidhahdeen? Heer tiifiyada miyaa ka daawateenna? Wasaaraddii arrimaha gudaha ee inoo qaabilsaneed amniga miyaa idin soo tacsiyadaysa? Waxaa wax laga xumaadaa in wiilkii yaraaye muxuu ahaayey dhintay maanta ku 4 cisho, marka xagga kale laga tiriyay 8 caano maal oo tallaagad ku jiro oo weliba 14 jir yahay. Waxa kale oo weliba xaqii meydku lahaa la sii waaya, meydka horaa loo aasa. Dowladdii dee dowladnimo way dhimato, way fashilato, war annaga noo aasana way odhan weyde. Wixii halkaa laga sameeyena xaal bay ka bixin weyde, tacsina may ka bixin. Waxa fashil xukuumadeeda, dembiilaa laydin qoray haddaa ogtiin iyo dadan ogeyn saacadda, laakiin maanta waa iscaddayseen. Waxa aan baaq u dirayaa hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda carruurta iyo muxuu ahaye xafiiska xuquuqda aadamaha, Human Rights Watch, inay waajibkooda ka gutaan faldembiyeedka foosh xun ee ka dhacay tuulada Xangeeyada, una tacsiyadeeyaan waalidkii carruurtooda ku waayey. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa kaloo wax laga naxaa in wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka amniga inoo qaabilsanaa uu mas'uuliyaddiisi garan waayo oo 8 cisho iyadoo mayd halkaa u yaallo uu yidhaahdo: "Shalayto iyo ilaa xalay xildhibaanadii Ciise Muuse ii ballamiya, kuwaasaan la xaajoonayaaye," oo garan waayo xildhibaanada Ciise Muuse xeerka ka shaqeeyaan iyo siyaasadda ka shaqeeyan iyo biyaha ka shaqeeyan, aafaad ka shaqeeyaan. Odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha mushaharka ku qaata ayaa amniga kala shaqaysa. Si cad buu isaga indhatiray inuu la hadlo oo uu iyaga la xidhiidho, annagana na soo raadsado. Wuxuu intaa raaciyey weliba Ciise Muuse wuxuu noqday far dheeraatay. Waxay marna is haystaana isku maqan yihiin Habar Yoonis, marna waxay isku maqan yihiin Habar Jeclo, maantana Arabbay ismuteen ee fartaa ha la gooyo. Halkaasuu marayaa ninkii dalka haystay ee muxuu ahay amniga u qaabilsanaa. Wanjalkii iyo qaaxoolajigii isagii wixii saaxiibkii ay ku wada socdeen ayuu halkaa la maraya. Waa kaa casharada u soo dhigay booliskii ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa ninkaa iska dilay." Ayaan darra weyn, wax la aqbali karana maaha, laakiin waxaan rajaynayaa inaad iska samirtaankaasi dhimay. Caana qubtayna gadaal baa la qabtaa. Farash baa furmi doona degdega. Waxaan rajaynayaa farash degdegay inuu furmo. Sidaa sheegteen, sidaa sheegteen, sidaa sheegteen, kuwani muxuu ahaaye dee idinma matelaan, idinma ninkii ku dilay miyaad u ergoon kartaa? Gobolkaa laydinku dilay soo maade, shaar dowladeed baa laydinku dilay, looma ergoon kare. Waxa weeye dee ciddii mas'uulka kuwan ka ahayd si deg dega waa inay uga soo jawaabtaa. Horena habeen horena waxaan muxuu ahay 24 saacadood baanu qabtay in arrintaa laga soo dheg looma jalaqsiin ilaa caawa, waxa ilaa 7da caawa dee may dhammaan 24 saacadood qaban. Waxaan rajaynaynaa inuu laga soo jawaabo.